بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan haddii Ilaahay idhaahdo bilaabi doonaa duruusteennii isdaba joogga ahayd ee ku saabsanayd axkaamta qoyska. Waxa haddii Ilaahay idhaahdo maanta mowduuca aan bilaabaynaa au yahay waxaa loo yaqaano annafaqaat wamaa yatacallaqu biha. Annafaqaat wamaa yatacallaqu biha, masruufka ama biilka iyo wixii la xidhiidha, cidda biilkeedu kugu waajibay, cidda masruufkeedu kugu waajibay iyo hawshaas wixii ku xeeran oo dhan, ama mawduuca waxyaabaha ku xeeran ayaan haddii Ilaahay idhaahdo wax ka tilmaami doonaa maanta. Nafaqaadka marka waxa aan uga hadli doonaa siyaabahan soo socda. Kolley waa mawduuc waxoogaa dheer oo haddii Ilaahay idhaahdo aan dhowr cisho ku jiri doono ama soo noqnoqon doona. Mawduucaas bilowgiisa waxa uu noqon doonaa sidan soo socoto, inaan bal ka hadalno tacriifka waxa uu yahay nafaqaadku, maxay yihiin tacriifkiisa ama yani waxa weeyaan definitionkiisa ama waxa uu ka dhigan yahay xagga afka carabiga ah iyo dhinaca fiqiga labadaba waan arki doonaa. Waxaan arki doonaa haddii Ilaah idhaahdo anwaacda ama qaybaha nafaqaadka, qaybaha biilashaas la iska rabaayey iyo dadka in la biiliya ihi ama la masruufo ihi qaybaha ay u kala baxaan iyaan iyagana haddii Ilaah idhaahdo arki doonaa. Waxa aan markaa iyada oo qaybahaasi dhowr qaybood ay yihiin oo ay badan yihiin, waxaan maanta arki doonaa oo keliya haatay laba qaybood oo kala ah nafaqatu linsaani calaa nafsihi, qofku inuu naftiisa auna ka lexe jeclaabin waxa uu haysto, uu naftiisa naf beeliyaa inay isaga waajib ku tahay, oo inuu naftiisa gaajo ku dilo ama baahi ku dilaayay ay xaaraan ka tahay. Waayahay, iyo qodobka ku xiga oo ah nafaqatu alfuruuci cala alusuul, carruurta nafaqadoodu ama masruufkoodu ama biilkoodu wuxuu waajib ku yahay waalidiintooda. Waalidiintaasi haba sarreeyaanoo ilaa iyo awowyaalha laysla gaadhay haddii aabbihii iyo hooyadii aanay joogin. Labadaas ayaan haddii Ilaah idhaahdo maanta aan wax ka arki doonaa. Marka waxaa la yidhi nafaqaadka ama masruufka ama biilka kolka la tacriifinaya, annafaqaat jamcu nafaqa weeyaan. Horta kuwa qolooyinkiina carabiga garanaya, waa nafaqaadku waa jamacii, mufradkeeduna waa nafaqa. Ma arkaysaa? Wannafaqatu lugatan xagga afka carabiga ma'khuudatun min alinfaaq, infaaq bixin iyo wixii oo dee ku dhaafo ama waxa weeyaan kaa tego ayaa la yidhaha. Wa huwa fi lasli bimacna alikhraaj, waa bixin. Wannafaad iyo wixii oo dhammaada ama ku dhaafa ama kaa dhammaada, saasaa afka carabiga uu ku yahay dheh. Walaa yustacmalu alinfaaqu ila fi lkhayr. Infaaq kolka laga hadlayana looma isticmaalo waxaanan khayr ahayn. Yani nafaq wuxuu ku infaaq wuxuu ku bixiyey wax weji fiican ama meel khayruu ku bixiyey, masaajid buu ku bixiyey, cilmi buu ku bixiyey, ummad baahan buu siiyey. Marka ha infaaqu sida badan waxa uu ku dhacaa marka la idlaaqayo waxii khayra. Taasi waa xaggii af carabiga oo waa bixin wixii oo kaa baxa iyo wixii oo dhammaada, labadaas macno ayuu leeyahay. Sidaa darteed baa waxaa loo idhaahdaa nafaqat almaashiya. Nafaqat almaashiya oo waa maxay? Way dhammaaday adhigii ama xoolihii way leehdeen, way dhammaadeen. Nafaqat atijaara ama albayc, uu baxay oo wixii uu iibsamay oo uu dhammaaday. Ha ma garanaysa waxyaabahaas oo dhan waa dhinacii luqada carabiga. Amaa xagga istilaaxa, wannafaqatu istilaaxan xagga af carabiga waxaa la yidhi waxaa loo yaqaanaa kullu maa yaxtaajuhu alinsaan, wax kasta oo qofka bini aadmigii u baahan yahay, waa baahidii bini aadmigoo la daboolo uun adigu.
Waxaasoo ah min tacaamin cunto iyo wa sharaabin wax la cabo iyo wa kiswatin wax la huwado, wax la xidho, aradbeel, iyo wa maskanin meel la galo, meel loo hoydo oo hoy ah. Wa sumiya nafaqa liannahu yanfadu wayazuul. Nafaqa waxaa loo yidhi liannahu yanfadu, uu dhammaadaa, wayazuul, uuna suulaa, fii sabiili haadihi alxaajaat, xaajaadkan ama baahiyahan yaa lagu bixinayaa. Marka wixii wax dhammaaday oo baxay buu noqonayaa. Xaggaasaa markaas ay ka imatay relationka ay isla leeyihiin kelimada iyo waxaan dee la samaynaya, la bixinaya. Ayib, qaybaha marka ay kala yihiin ama ay u kala baxaan nafaqaadku, anwaacu nafaqaat, masruufkani qofka waajibka ku ah ee au bixinayo, biilkan au bixinayo, ma garanaysaa, cidda la siinaya ee waajibka u noqonayo ama ciddan uu ku waajibayay yay kala yihiin. Lilnafaqaati anwaacun khamsa, shan qaybood ayay leedahay oo nadkuruhaa fii maa yeli, sidan soo socota ama waxyaaba siyaabahan soo socda anu kala qaybin doono ama anu sheegi doono. Marka waxay u qaybsamayaan marka waxyaabahan la bixinayo ama masruufkan uu qofku bixinayo ama kharashkan uu bixinayo. Kow, nafaqatu linsaani calaa nafsihi. Waxaa laga yaabaa inuu qofku la yaabo oo ma wixii isagu au baahidiisii ama wixii au cunayay ama uu cabayey ayaa la leeyahay waa waxyaabo isaga waajibku ah inuu sameeyo oo au naftiisa muxuu ahay au wixii au siin lahaa ama au cuni lahaa ama au cabi lahaa isaga ayay waajib ku tahay miya? Isagii baaba haysta oo gacanta ku haysta oo shaqaysanaya, moogtahay. Marka inuu naftiisii aunan muxuu ahaaye baahi ku dilin ama waxa u baahan yahay aanu ka xarimin oo muxuu ahaa waxaasoo ay ku xidhan tahay baqaa'u nafsihi, noloshiisu ay ku xidhan tahay ama wellbeingkiisu ay ku xidhan, yani inuu fiicnaado oo caafimaad ahaan iyo maskankiisa iyo maaragtay madharkiisa iyo meel muxuu ahaa, wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaane, inuu muxuu ahaa wixii naftiisa u baahan tahay aunan naftiisa ka yamxeerinin ama aanu ka lexjeclaabin. Marka nafaqatu linsaani calaa nafsihi waa ta koobaad. Laba, nafaqatu alfuruuci cala alusuul, caruurta biilkoodu wuxuu waajib ku yahay waalidiinta. Waalidiintaasi waalidkii dee ilmaha dhale ha ahaado ama awowgiiba ha ahaado iyo macoydii iyo. Ayib, nafaqatu alusuuli cala alfuruuc, opposite-ka ama cagsiguna waxa weeye waalidiinta biilkoodu marka ay baahidii imaato in caruurta ay ku waajibayso, in caruurtu ama ilmuhu waalidkiisa au biilayahay isagana waajib bay ku noqonaysaa. Waa goorma?
Goortaan sheegi doonaa.
Ha, waa goorta waxa weeyaan ay baahi waalidka uu baahan yahay ayaa waxa waajib.
Waan ka goyn doonaa. Ha, intan waan ka goynayaa Ya, maxaa tiri?
Kusoo wada celiya. Taxtaaj ilaa inaan kusoo wada celino marka.
Maya, maya, tayadu waa caadiya, tii dee dibadda haa.
Tan aan huhaada haynana waad ka goyna.
Waa sidaad ila hadasho.
Horta cunaha baad ii gelisa.
Hadday sheeg haa, way duubaysaa hadday arrimahaagu aan garan waayo.
Waayahay. Waaya.
Nimaan talin jirin markuu taliyo, maxaa yeelay nimaan tegi jirin.
Inta kalena ku dar.
Nimaan tegi jirin baa tegay.
Niman saxan jirin baa saxan.
Maya, imika odayadu waa iska hadadlaan, sababta suuqa xumaado imika loo soo garaacaba, dumarka usoo garaacaba, waan yaabayba oo la weydiiyo halgeed joogtiin waxbaa laga idhaa.
Jabuuti wuxuu ku maahmahay.
Waaya. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Si ay faa'iidadu u taam noqoto, daqiiqad ayaan intii yarayd ee dhaaftay walaalaha adduunka dacaladiisa naga dhegeysanaya aan ugu soo celinayaa. Waxaana weeye ha waxaan ka hadlaynaa baan idhi nafaqaadka ama masruufka iyo Dadyowga ay waajib ku tahay inay wax masruufaan ama ay masruufaan dadka ay waajibka ku tahay masruufkoodu. Nafaqaad markaa masruuf ama biil waxaa doontaba ku magacawo, taas weeyaan. Markaa xagga carabiga iyo xagga fiqiga, luqada carabiga iyo fiqiga labadaba waxa uu ku leeyahay wax loo yaqaano tacriif. Ta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa xagga carabiga annafaqaat jamcu nafaqatin, waa iyadii oo jamaca oo jamcu nafaqatin. Nafaqaadku waa waxa weeyaan waa jamcii, mufradkeediina waa jamcu nafaqa. Wanafaqatu luqatan ma'khuudatun min alinfaaq, wax bixin weeyaan sideedaba oo wax la bixiyo baa la yidhaahdaa dheh. Wa huwa fi lasli bimacna alikhraaj, ha asal ahaanna waxay ka dhigan tahay bixin iyo wanafaad iyo wixii oo ku dhaafa ama kaa dhammaada. Walaa yustacmalu alinfaaqu ila fi lkhayr, infaaqana wax kale looma isticmaale eh, waxaa loo isticmaalaa uun wixii khayra ayaa loo isticmaalaa oo alinfaaqu fi sabiili illah, alinfaaq fi wujuhi alkhayr ayaad inta badan maqashaan. Xagga istilaaxa ama fiqiga, istilaax marka laga hadlayo cilmi kastaba istilaaxan haddaad maqasho fi mawduuc alfiqhi ama fan alfiqhiga marka laga hadlayo, dee waa mastalaxahu alfuqahaa, siday fuqahadu u tacriifiyeen ama iskula arkeen weeyaan. Cilmiyaasha kale marka laga hadlayo, haddii luqa alcarabiya laga hadlayo, haddii naxwo laga hadlayo, waa ahlu naxwa se u yaqaanin buu tacriifkoodu noqonayaa, istilaaxoogu noqonaya, wahaakada. Marka waxaa la yidhaha kullu maa yaxtaajuhu linsaan, wax kastuu bini aadmigu u baahan yahay oo min tacaamin cunto ah iyo wa sharaabin cabitaan iyo wa kiswatin hu'a ama wax la huwada iyo maskanan meel la galo oo lagu noolaado. Wa sumiya nafaqa liannahu yanfad wayazuul, waxaa lagu magacaabay nafaqa la yidhi liannahu uu dhammaadaa uuna zuulaa. Fii sabiili hadihi alxaajaat, xaajaadkan baahiyahan si loogu daboolo ayaa dee la bixinaya. Mar haddii au baxana yanfad wayazuul, uu dhammaan uuna zuulayaa dhe waxaas. Ayib, anwaac bay marka ay leeyihiin nafaqaadkani ama qaybo ayay u qaybsamaan. Marka anwaacu nafaqaat ayaan bal iyadana arkaynaa qaybaha ay kala yihiin. Linnafaqaati anwaacun khamsa, nafaqaadka waxa ay u qaybsamaan qaybo oo shan ah oo nadkuruha aan sheegi doono fii maa yeli, sidan soo socota aan u qaybin doono ama aan u sheegi doono. Kow, nafaqatu linsaani calaa nafsihi, qofku naftiisa inuu muxuu ahay ay waajib ku tahay inuu beeliyo oo wax siiyo. Haa, nafaqatu alfuruuci cala alusuul, in waalidku ilmihiisa au beeliyo uu masruufo. Nafaqatu alusuuli cala alfuruuc, ha inay caruurtu waalidkooda biiliyaan, waa tii hore ka soo horjeedaa. Nafaqatu zawjati cala azawj, haweeneyda biilkeeduna wuxuu waajib ku yahay odaygeedu waajib ku yahay dheh. Nafaqaatun ukhraa iyo qaybo kale oo badan ayaan arki doonaa oo xayawaanadii ay soo galayaan noocyadoodii kala gedisnaa, ma garanaysa, meelahoodaan ugu tegi doonaa. Laakiin iminka bal han ku bilowno bisharxi axkaami kulli nawcin min hadihi alanwaac calaa hada tartiib. Noocyaasha aan sheegnay ee shanta ah ayaan bal ku bilaabaynaa si aan u ogaano siyaabaha iyo qaybaha ay kala yihiin iyo noocyada ay yihiin nafaqaadkaasi. Marka waxaan ku bilaabaynaa kow, tii ugu horeysa oo ah nafaqatu linsaani calaa nafsihi, qofku in naftiisa au dee beeliyo oo waajib ku tahay isagu muxuu ahaa siduu u noolaan lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa inuu isagu muxuu ahaay au waajib ku tahay. Ina adnaa maa yajibu cala alinsaani min alinfaaqi an yabda'a binafsih, waxa ugu sokeeya ee ugu dhow ee ay wax ka bilaabmayaan waa maxay? Waa qofku inuu naftiisa kaga bilaabo. Sidaas ayaa ay nusuustuna ku imatay. Idaa qadara calaa dalika, marka uu karti u leeyahay, markuu wax haysto, waxa ugu horeeyo ka bilaabi waa halkee? Meesha ugu horeyso ka bilaabi waa naftiisa inuu horta maaragta aw baahi tiro. Wa hiya muqadimatun calaa nafaqati gayrihi, way ka horeysaa dadyowga kale, cidda kale ee wax la siinayo ama la biilinayo naftiisaa ka horeysa. Waxau odhan karaa qofku oo dee iithaarkii iyo doorashadii uu dadka kale uu ka doorbidaya naftiisa iyo wixii xaggay marayaan. Waxaa laga hadlaya waxyaabihii naftu ku xidhnayd baa laga hadlaya, oo adigoo naftii hayso, qofkii naftii hayso inuu naftiisa horta muxuu ahaay wax siiyo ayay noqonaysaa, oo wax isagaba dheer oo aanan muxuu ahaay cid kale aanu waxba ka siin karin hadday meeshu tahay, horta naftiisa inuu muxuu ahaay ka shaqeeyo badbaadadeeda iyo biilkeeda. Wa tashmalu hadihi nafaqatu kula maa yaxtaajuhu lmar'u, waxay arrintaasina noqonaysaa dheh wax kasta oo u baahan yahay qofku oo min maskanin guri ah, wa libaasin iyo dhar ah, wa tacaamin iyo cunto iyo wa sharaabin wagayri dalika, wax alla wixii baahiya ee looga u baahan yahay qofkaas. Oo weliba maaragtay Waxaa jira runtii dad iyadu Ilaahay wax siiyey, haddana ana naftooda u quurin baa jira, ama sidii inay u noolaadaan isaga iyo faamiligiisa ay u noolaadaan oo looga arka ahayd anan looga arag, oo ay sheekadu muxuu ahaa aad iyo aad iskugu cidhiidhiya maaragtay. Marka waan arki doonaana waxyaabo hore u dhacay oo saas oo xataa nabiga la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam, odayaal ku cidhiidhiyey faamiliyaashoodii wax ku cidhiidhiyey oo dumarkii dacwoonayaan oo maxaa yeela ay leeyihiin saxaabiyaadkii, ma arkaysaa? Marka qofku waa amaa binicmati rabbika faxadith baa la yidhi, inay isaga ka muuqato naftiisa, faamiligiisa ka muuqato, meeshuu degan yahay ka muuqato, daabadiisa oo iminka dee baabuur iyo waxii la halmaala ay ka muuqato, waxyaabahaasoo dhan qofku muxuu ahaa iyadoo oona israaf auna jirin iyo daadaadin iyo badakh aanu jirin, haddana inuu u noolaado mustawaha iyo levelka au yahay au alla au ku manaystay inuu ka muuqataay waa wax laga maarmaan. Waayahay, nafaqatu linsaani haadihi inamaa tajibu fii maalihi maadaama yamliku min almaali maa yunfiqu minhu calaa nafsih. Maalka uu leeyahay bay yay kaga waajibaysaa, bimacnaa inuu maalkiisa isagoo wuxuu uga baahan yahay uu ka qaato ayaa maaragtay ay waajib ku ah. Marka bakhiilnimona waxa u daran qofku inuu naftiisa kaga bakhaylo wixii uu haysto, ma arkaysa, oo ku daba dhinto uun. Maalin horena waa anagii sheegayno dad yowga qaarkood iyagii xoolihii haysta ayaa haddana waxa weeyaan ay ku wax alla waxay ka qabsanayaan iyo waxay ka qaadayaan aanu jirin. Waa tahay. Daliilu dalika maa rawaahu albukhaariyu alaxkaam baab bayci alimaami cala annaasi, baycu alimaami cala annaasi amwaalahum wa diyaacahum. Imaamku inuu ka iibin karo ama uu ka joojin karo xataa qofka tasarufkii uu ka joojin karo qaadigu ama imaamku. Baabkaas dhexdiisa wuxuu kusoo saaray imaam Bukhaari. Muslimna baabu zakaat, baab alibtidaa fi nafaqati binnafs, baab saa ku magacaabanba ayuu imaam Muslimna u baabeeyey oo ku jira kitaabu zakaat ku dhex jira. Wagayrihi can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: actaqa rajulun, nin baa xoreeyey, ma arke, actaqa rajulun min bani Cudra cabdan lahu, addoon uu isagu lahaabuu xoreeyey, yuu u ballan qaaday xornimo. Muxuu yidhi? Cabdun lahu can dubur, gadaal buu ka xoreeyey. Can dubur maxay ka dhigan tahay? Yaa wixii dambe xagga fiqiga dee kolkuu qofka fiqiga garanayo waa garanoo duburkaas waxay ka dhigan tahay markaan dhinto wey, yaa looga jeeda, waayadaan dhinto xor baa tahay buu yidhi. Ma garan? Haa, kolkaan dhinto haddaan kaa horreeya dee, hadduuba isaguna ka horreeyana waaba dee sheeko kale mogta. Fabalaqa dalika rasuula allahi sala alla alay salam, arrintii baa nabiga gaadhay. Faqaala wuxuu ihi: alaka maalun hayruhu, war wax kale ood leedaho xooley ma jiraa? Ilaan dee wakhtiyaashaas kolba taariikh baa la joogaayey, addoommuhu waxay ka tirsaneen maaloo kale oo dee maalintu ka iibinayay, ma garanaysaa? Faqaala wuxuu uhi: laa, wax alla wax kaloon haystaa ma jiro, addoonkaasaan ka naxa. Faqaala sala alla alay slam wuxuu ihi: man yashtariihi minii, nabigii baa yidhi war yaa iga iibsanaya? Isagii baa u noqday muxuu ahaaye salismaan oo kale u noqday oo u baayacay, yani baayacay oo leh war addoonkan yaa iibsaneeyey? Faishtaraahu Nucaym bnu Cabdillaahi Alcadawiy radia allahu canhu bi800 dirham. Nin baa yidhi anigaa nabi allo iibsanaya, 800 dirham buuna ku iibsaday. 800 dirham oo de waqtiyaashaa joogto waa xoolo Ilahay, ma ogtahay? Fa jaa'a biha rasul lah sal ly slam fadafacaha ilayhi. Nabigii baa lacagtii kolkii loo dhiibay ninkii ku wareejiyey, ma arki. Uma qaala wuxuu yidhi, meesha aan uga socnaana waa halkane, ibda binafsika, naftaada kaga bilo, waxaad u baahan tahay baahidaada horta ku dabool, ma arki. Fatasadaq calayha, naftaada ku sadaqayso. Oo naftaada sadaqa may ku baxdaa? Hade haddaabad naftaadii aad u diiddo ood wax walba aad muxuu ahay ka mamnuucdo ood siin weydo waxay u baahnayd ood baahi ku disho, wa kaannaka aad muxuu ahay wax waajib kugu ahaa oo sadaqad inaad bixiso ahayd aad u diiday muxuu ahay naftaadii, ma arkaysaa? Fatasadaq calayha, naftaada horta ku sadaqaysaa layidhi. Fain fadula shay-un, wax hadday soo hadhaan, faliahlika, ehelkaaga. Marka ehelkaaga dee waa faamiligiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo weeyaan, ma ogtahay? Ha, iyo waalidkii. Fain fadula can ahlika shay-un falidii qaraabatika, hadday wax soo hadhaan, falidii qaraabatika, qaraabadaada la yidhi.
Relativeskaaga kuu soo dhow. Fain fadula can dalika can dii qaraabatika shay, hadday wax ka soo hadhaan qaraabadaada hadday wax ka soo hadhaan xoolaha, fahaakada wahaakada, ishaaraad buu saa u ishaara la yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, xaggaa u bixi, xaggaa ku bixi, xaggaa ku, ma garanaysaa, bidix, midig iyo xag horeba. Marka maxaa looga jeedaa taa? Sadaqadii dadkii kale ee dee sadaqaadkii kale caadiga ahaa ee qaraabada dhaafsanaa ayaad markaa bixin buu leeyahay nabigu alayh salaatu wasalaam. Marka waa tawsiya muhiima oo dadka muslimiinta ohoo dhan inay muxuu ahaay ay yani ay sideeda u ilaaliyaan loo baahan yahay, oo siday xaaladuhu u kala horeeyaanna loo kala ilaaliyo. Ha, oo qof baahi ka taagan tahay xaafadiisiiba oonan waxba muxuu ahay aan siinayn, ama dadkii qaraabadiisa ay baahan yihiin meelo kalean wax ka bixinaya, inuu horta qaraabadiisa iyo dee horta naftiisii ka soo bilaaba, haddana ehelkiisa xadiisku u dhigay. Yaquulu fabayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika, waa yani tii baa la sii macnaynaya, haakada haakadaadii, xag hore iyo xag midig iyo bidixba ka bixi oo u bixi buu yidhi marka nabiga alayh salatu wasalaam. Macnaa qowlihi can duburta waxay ka dhigan tahay baa la yidhi, ay callaqa cidqahu bimowtihi, wuxuu ku xidhay xornimadiisa ninkaas dhimashadiisa ayuu ku xidhay. Ha, faqaala wuxuu yihi: anta xorun yowma amuut, maalinkaan dhinto ayaad xorta. Marka saasuu xaalkiisa au ahaadhe. Ayib, nafaqatu alfuruuci cala alusuul. Ha, furuucda carruurta waxaa waajib ay ku tahay, biilkooda waajib ku yahay dheh waalidiinta. Yajibu cala alwaalidi, waalidka waxa waajib ku ah, wain calaa haba koreeye oo awowgii kale saa ha u socotoba sheekadu, nafaqatu waladihi, caruurtiisa ama ilmihiisa inuu biiliyo, wa in safula, ilmahaasi hoosba uu ku awow yahay, kii uu sii dhalayba ha ahaadee. Falabu mukalafun bilinfaaq, aabbaha waxa waajib ku ah inuu biiliyo caruurtiisa cala ikhtilaafi anwaaci nafaqa, wax alla waxay u baahan yihiin, calaa awlaadihi dhukuuran wa inaathan, dhukuuran wa inaathan, ha, lab iyo dhidigba. Labka waxaa la yidhi ilaa uu muxuu ahay gaadhayo wakti muxuu ahay au shaqaysan kara baa la yidhi, gabadhana ilaa la guursanayo, ha, isaga ayay waajib ku tahay baa la yidhi. Ma arkaysaa? Ayib, fain lam yakun lahum abun, aaba hadduuna jirin, kulifa bilinfaaqi calayhim aljaddu abulab alqariib uma aladii yaliih, waalidiintii saa isku xigay baa maaragtay ay sheekadu ay u soconaysaa. Wadaliilu dalika min alkitaabi qowlu llahi tacaala: fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Wuxuu yihi Alla subxaanahu watacaala, hadday haweenka markii la kala tegay aayaddu ay ka warramaysa, haddii ay iniin nuujiyaan ilmaha, dee ku biiliya, ku biiliya baa layidhi. Faiijaabu alujrati cala azawji liradaacati awlaadihi yaqtadii iijaaba mu'uunatihim almubaashira min baabi awlaa. In dee ay kolkay uur leey, kolkay ilma nii nuujinayaan siiya layidhi, oo xaaladaas ah, waxay taasi markaa keenaysaa ama ay laga fahmi karayaa in ay mu'uunadooda ama masruufkooda waajib ku yahay, dee muxuu ahaay aabbihii au waajib ku yahay ilmahaa dhalay. Wa qaala Allahu subxaanahu watacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ha, kii ilmahan loo dhalay waxa waajib ku ah ee loo nuujinayo, ilmahan la nuujinayo waxa waajib ku ah maxay? Ilmahaas risqigu, yani masruufkoodii cunto ahaan iyo dharkoodii iyo aradbeelkoodii iyo dee waxa weeyaan, haa, tii nuujinaysa oo hooyadii ana dee meel kale inoogu iman doonaan xagga oo haweenku iyagu. Fa ina nisbata alwaladi ilaa abiihi bilaami alikhtisaas wa hiya lahu taqtadii mas'uuliyata saaxibi alikhtisaas. Ha, isaga ayaa si gaara ay waajib ugu tahay biilinta caruurtaasi ayay keenaysaa laamtaasi oo laam alikhtisaas, wa huwa alabu can nafaqati waladihi wa ma'uunatihi. Wakadalika wujuubu nafaqati almurdicati lilwaliid, tan nuujinaysana inay waajib ku tahay aabbihii ay waajib ku tahay ilmaha la nuujinaya dhalay, wa kiswatuha iyo aradbeelkeediiba. Arrintaas markaa tadullu waxay ku tusi calaa wujuubi nafaqati alwalad, waladka biilintiisa iyo wa kiswatu min baabi awlaa kamaa calimta. Kolba haddii tii nuujinaysay la yidhi hala biiliyo, isagana ilmahay nuujinaysana dee kaba sii daranba, oo waa ilmihii au odaygani dhalay ha waxa biiliyo la leeyahay. Wa ama daliilu dalika min asunna, xagga axaadiista, fama rawaahu albukhaariyu nafaqaat baab idaa lam yunfiq arajulu falilmar'ati an ta'khud. Ha ha Wa Muslimun alaqdiya, baab qadiyatu Hind, Hinda inay u dacwootay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa haweeneydii Abu Sufyaan weeyaane. Ha, baabkaasuu isna ku soo saaray Imaam Muslimna, oo baabka la yidhaahdo alaqdiya, xukumyaasha ama qaadi meelaha waxyaabaha muxuu ahaaye lagu kala xukumayo ee qaadinimada iyo waxaas. Waxau yihi ina Abaa Sufyaan, haa, can Caaisha radi allahu canha ana Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba qaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan waxay tidhi waa rajulun shaxiix, waa nin gacan adag, ya nin gacan adag weeye. Walaysa yuctiinii maa yakfiinii, ima siiyo wax nagu filan aniga iyo wawaladii iyo ilmahayga. Ma garan? Abu Sufyaan de waa odaygii laad garanaysaane, ha, ee haddii Alla kuu roon yahay madaxda u ahaa Quraysh oo dhan, ma garan? Marka madaxnimo iyo wax ma leh bahashu, ha, gacanadaygu meel walba iska galaa mogta, iyo hayn iyo waxaa kuma tacalluqo, soo ma garan? Marka saasuu ahaa saxaabiga radia allahu canhu. Markii dambe dee dabcan waa kii muslimay yowmu fatxu Makka, ha, oo isaga oo xaaladiisi siduu ahaan jiray aad ogeydeen, ghaswatul Yarmouk, ha, ku dhiman jiray ee halkii ku shahiidoobi jiray. Marka waxa weeye, waxay tidhi marka aniga iyo carruurteeda wax nagu filan nama siiye, maxaan samaynaa? Ha, ilaa maa akhadtu minhu. Kolka horeba iska yar dadaashay, ma ogtahay? Waxay tihi wareedhe, dee xoolahan kolley mana jar kama tuuraysid oo dee carruurtiisi unbaad siinaysaa iyo adigii unbaa cunaye, bal waxbaan yar waan yar dhufanaa bay tiri, waxbaan ka yar, ma garan, inta biilka maahayna meelo kalaan maaragtay ka yar qaadqaadnaayo dee isla xoolaha uuna, ma garan? Ee bal ka waran, wahuwa laa yaclam, isaguna ma oga, ma garanaysa? Faqaala wuxuu ihi: khudii maa yakfiiki, ka qaad, waa loo xalaaleeyey, qalinkaa loogu dhiftay marka, ma garanaysa? Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf baa la yidhi, laakiin oo lagu qayday inan dee iyadu jar ka tuurlo odayga oo inay waxba u dhigmin lehi, waxaa laga yaabaa in halkaas oo ka qaada waxbaa la yidhi bilmacruuftay ka tegi, ma ogtahay? Halkaa unbay ku joogsanoo khudii maa yakfiiki min maaliki wa waladiki. Markaasaa waxa weeyaan ay dee alaabta daadaadin oo mubadirad noqon, halkaasna in la gaadho lama rabo. Odaygii haddii uu muxuu ahaaye waxoogaa ku cidhiidhiyana, dee waxa weeyaan taasina sax maahe, ha ka qaadato wixii ku filan, wixii ku filan ha ka qaadato, oo weliba ah ilaa iyo dadka iyaga mustawahooda ah, levelkoodaas ah ama statuska ay uu yahay familigaasi, dadka oda oo kale ugu yaraan wax u dhow ha ku noolaadaan. Hadduu odaygii uu ka dhiga muxuu ahaye nin idil oo middle class ah uu ka dhiga dadkii dhulka yaallay oo kale familigiisi ula dhaqmo, dee waxa weeyaan ma wax saxa maaha, ma ogtahay? Ha, ayib. Marka yaqsudu khudii min maali Abi Sufyaan bay ka dhigantay, Abu Sufyaan xoolihiisa ka qaada wax inagu filan. Hada wayalxaqu alaxfaadu bilawlaadi bijaamici nasaba walxaaja fi kullin. Waxaa la yidhi hada wayalxaqu alaxfaad, axfaadda caruurta, grandsonka iyo granddaughterka iyo caruurta loo yahay awowga, ma garanaysaa? Waxa halkaa unba iyaguna lamid yihiinoo dee waxa weeyaan awowgiiba ay waajib ku noqonaysaa dheh bijaamici nasabati walxaaja, nasabada oo nasabka iyo baahida ay leeyihiin unba ay ku xidhan tahay dheh dhammaantood. Shuruudu wujuubi nafaqati alfuruuci cala alusuul, shuruud bay markaa leedahay, laakiin oo wax iska maftuuxa oo furan uun dee ma aha. Waaya, wayushtaradu liwujuubi nafaqati alfuruuci cala alusuul taxaququ shuruudi ataaliya, shuruudan soo socota waa in la ilaaliyaa, loo biiliyo, ha, caruurta loo biiliyo. Kow, an yakuuna alaslu muusiran, inuu wax haysta dee aabbo, aabbaan waxba haysan xagee wax ka keen loodhan, ma garanaysa? Waa inuu wax haystaa. Nafaqatu lfuruuc muusiran bima yaziidu can quuti nafsihi wa quuti zawjatihi muddata yawmin wa leyla. Madhabka Shaaficiga gaar ahaan saas usii koobeen, waxaa la yidhi habeen iyo maalin waxay cunayeen wax dhaafsan waa inay haystaan si ay u siiyaan. De kulle isagaaba waalid isagaaba iska horreysiin carruurtiisa oo isagoo aho intan aniga unbay igu filan tahay ma odhanayo, ma ogtahay? Dee wax si kala ahun, qof si kala ahun mooyaane, oo aan qalbigiisa wax kasi yihiin mooyaane. Laakiin waxa weeyaan yani waxaa laga hadlayaa carruurtii oo waaweyn oo dee masalan baahi ama faqiiriin oo kale iyo kuwaasaa laga hadlayaa, iyagoo yaryar dee waxa weeyaan Isaga inigu iska horreysii maba ma noqonayso maaragtay. Falow kaana aladii yamlikuhu laa yakfi khilaala hadihi almudda gayra nafsihi huwa, ma intaa la sheegay ee maalin iyo habeenkaas naftiisa maahina wax kaleba haddaanay ku filayn, ow hayra nafsihi wa zawjatihi, isagiyo naftiisa maahina wax kale aanay ku filayn, lam yakun mukalafan bilinfaaqi calaa furuucihi, dadka au isaga ka farcamay waajib kuma noqonayso, biilkoodu waajib kuma noqonaya baa la yidhi hadday aanu haynin wax maalin iyo habeen ka badan haddii aanu haynin. Wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alay wasalam: ibda binafsika, naftaada ku bilow ayaa la yidhi, moogtahay. Marka naftaada ku bilowdaasi dee dadki yaraaye yaryaraaye dibban dibolka kugu ahay adiga kugu tiirsanaa laga hadli maaye, ilain kuwan kuwa waaweynoo faqri darteed kuugu tiirsan baa jira oon waxba haynin oo carruurtaadii ama ogtahay meel kale wax ka soo galayaana jirin. Sidoo kale kuwa mucaaqiinta ahee lixaad la'aantii waxaas hayso, sidoo kale kuwa majaaniinta ah, waxaasoo dhan waa wax waajib ku ahaanaya waalidka weligiiba, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan carruurtaasi garan. Thaaniyan an yakuuna alfarcu faqiiran, farcigani laga hadlayaay waa inuu faqiir yahay. Wa yushtaradu maca faqrihi waaxid min alawsaafi thalaath, faqriga keliya haate uuna lagu sii joogi maaye, arrimahani iyaa weliba sii daba socdaa layidhi. Kow, faqrun wa siqar, waa faqiir ilmuhu waana miskiin. Faqrun wa zamaana, ha waa faqiirnimo iyo lixaad la'aan. Faqrun wa junuun, faqiirnimo iyo waali. Maxaa waxaa la iskugu xidhxidhayaa? Haddii au yar au faqiir yahay, uu yar yahay, yani masalan awowgii oo kale, ilmihii au awowga u ahaa ama aabihiiba, aabihii dabcan dee waajibaba ku taho ilmihii maadaama uu yar yahay uuna weli aunan qof qaan gaadhay amase qof shaqaysan kara aanu ahayn, isaga unbayba sidiisaba u saaran tahay. Sidoo kale dee kii mucaaqa ahaa, kii junuunka ahaa, intaas haddii la isla helo waxaa laga hadlay waxaa yani masalan qof baa isaga oo ilmihii oo xoola iska leh ayaa lixaad la'aani ku soo korodhay, xoolihiisaa dee laga biilinoo loo maamuli masalan haddii auna maamulan karaynin. Kii waalidu ku imatay sidoo kale waa loo maamuli oo xoolihiisaa laga biilini, waa hadday xoolo leeyahay, ma arkaysa. Laakiin kolkay intan iskugu tagto, yari iyo lixaad la, yari iyo faqiirnimo, yari iyo lixaad la'aan, yari iyo waali. Fasaqiiru lfaqiir yukallafu abuuhu, aabihii baa dee waajib ay ku tahay bilinfaaqi calayhi, fain lam yakun abuuhu fajadduhu. Wakadalika alfaqiiru zamn, kii xanuunka amase dee mucaaqa ahaa ee aanan shaqaysan karaynin, wahuwa alcaajizu can alcamal baa la idhaha zamniga. Wakadalika alfaqiiru almajnuun, faqiirkii majnuunka ahaana sidoo kale. Waalmaqsuudu bilfaqri alcajzu can aliktisaab, waa qofka aanan karayn shaqo ayaa la yidhaahdaa. Falow kaana alwaladu saxiixan baaligan, hadduu yahay ilmuhu mid caafimaad qaba oo baaliqa, qaadiran cala aliktisaab oo shaqaysan kara, lam tajib nafaqatuhu calaa abiihi, aabihii waxba kuma waajibayaan. Wain lam yakun muktasiban bilficli, yaanu shaqaysanin be, waa qof xooga shaqaysan kara, caqliga u dhan yahay, wax walba ay dhici karto inuu shaqo iska helo. Haddii dee waxa weeyaan basementiga un ha iigu noolaado ama ha ii jooga un la idhaahdo oo wuxuu u baahdaba la siiyo, lugooyada communitygeenu ama dadkeenu ay carruurta u geystaan bay ka mid tahay, ma garanaysaa, oo wuxuu u baahan yahayba waa la siini, ma ogtahay. Waxaa laga yaabaa haddii waxyaabahaasi aan lagu yar cidhiidhiyo oon la siinin ama la idhahdo war dee shaqo tago oo wax qabso la idhaahdo, inuu wax raadinayo, wax muxuu ahaa isku filaan. Laakiin wixiiba haddii loo diyaariyo, dee maxaabaad isku dhibi bu odhan, maad barafka ka fadhida, kii meel barafa joogaa, kii meel cadceed iyo kuleyl joogaana cadceedaha maxaa kuu bixin buu odhan, ma ogtahay. Marka carruurta marka ay weynaadaan ay karti u yeeshaan inay shaqaystaan, in waxa weeyaan laga badbadiyaay waa lugooyada carruurta, in laga badbadiyaa waa lugooyada carruurta. Marka waa in lagu dhiirigeliya oo la yidhaahdo maya, kolku waxaan ii iibi dee maad soo shaqayso, orodoo shaqayso la yidhaahdo. Waa marka au og yahay waalidku inuu shaqadii la heli karayo, qofkani au fit yahay caqli iyo physical labadii dhinacba uu okay yahay. Marka in yani waxa weeyaan arrintaas aan laga badbadinin baa fiican oo waalidku au qiimeeyo ilmihiisu wuxuu samayn kara iyo wuxuuna samayn karin. Ayib, fain caaqahu can aliktisaabi ishtigaalun bilcilmi mathalan, hadduu waxbarasho ku mashquul yahay oo ilmihii wax baranayo, ka umuuri alcaqiidati walcibaadati, fadalika yucaddu cajzan can alkasb. Waxaa la yidhi Hadduu mashquul ku yahay cilmi barasho, cilmigii shareecada barashadiisa uu mashquul ku yahay, waxaa la yidhi arrintaas waa loogu cudurdaari. Wa tajibu nafaqatuhu calaa abiihi, aabbihii bayna waajib ku noqon. Ama in kaana alcilmu aladii yashtaqilu bihi min alculuumi alkifaa'iya, culuumtan kale ee qofku muxuu ahaaye de hadday ini barato inta kale ayna waajib ku ahayn hadduu baranayo, allatii yaxtaaju ilayha almujtamac kaatibi waasinaacati wagayrihima, dhakhtarnimo iyo sinaaca iyo handase iyo howlahaas hadday tahay, hee falaa yakhruju alwaladu bilishtigaali biha can kownihi qaadiran cala alkasb, walabu cindaidin mukhayar. Aabbuhu markaa wuxuu leeyahay door qaadasho inuu ku beeliyo intuu ninkaasi baranayo ama gabadhaasi ay baranayso, iyo inuu ku beelin waayo. Ha bayna an yumakkinahu, inuu makamiyo ou ku caawiyo min alcukuufi calaa dalika alcilmi, cilmiga inuu barto, alladii yashtaqilu bihi wayunfiq caleyh, ou ku nafaqeeyo ou ku biiliyo, iyo bayna an yaqdaca canhu nafaqa, iyo inuu ka gooyo biilka, wayulji'uhu bidalika ila alkasbi walcamal, ou taasi u dhibgelisa inuu ilmihii shaqa tago. Halka waxaa laga yaabaa inuu qof walba oo inaga mid yaha uu isleeyahay oo de niyahow cilmigan waaba kii loo baahnaaye, dhakhtarnimo iyo muhandase iyo ummaddu ay ummadaha kula tartami lahayde, haddii dee la idhaahdo war kii meelaha u socdaba la idhaahdo wax la niimahayo, soo ummaddii isla soo fadhiisan mayso. Marka runtii waa ijtihaad oo muxuu ahaay ay culimada dee qaar ay qabaan weeyaan ama ay yidhaahdeen oo ay qoreen. Laakiin waxa weeye runtii waxaa la eegayaa baahida bulshada ayaa la eegaya, baahida waddankaasaa la eegaya. Baahidaasi haddii in fiqi la bartaay ay fiqi la'aani meeshaa ka jirto, iyada ayaa kow ahaanaysa. Haddii dhakhtar la'aani meeshaa ka jirtana, ka dhakhtarka baranayaa waajib noqonayo la biilini, ma garanaysaa? Kani muhandiska engineerinka baranaya ayaa la biilini. Kani haddii Alla kuu roon yahay baranaya dhinaca dhaqaalaha ama ziraacada iyo wixii lamida ayaa la biilini. Saa darteed bay waxay u yidhahdeen culimadeennu, haddii dadka muslimiinta ah ay u baahdaan irbad wax sameeyana laga waayo, muslimiinta oo dhan baa wada dambaabaysa. Markaas ilan arrintaasi arrin sahlan ma aha, way wada dambaabaysaa marka lagu leeyahay. Dee dabcan wixii lagaga bixi lahaa baahidaas oo dhan in dadkeedii la caawiyo oo lasoo saaro oo la garab joogsado oo ilaa waxa weeyaan baahi dhinac walba looga baxayo in lasoo gaadhsiiyaay waa wax waajiba weeyaan. Markaas marka yacni cilmigii kala qaadi mayno. Muhiimkaan uga jeedi waxa weeye cilmiga kala qaadi mayno oo odhan mayno cilmu shariica wa cilmu alcaqiida wa cilmu shaarif wa cilmu luga alcarabiya uunbaa la ilaalini, cilmi culumtii kalena la ilaalin maayo oo lagu biilin maayo ardaydii. Maya, baahiday ku xidhan tahay mar walba, baahidaasaa la ilaalini. Cilmi kasta oo loo baahan yahayna waa muxuu ahaa waa lagu biilini, waa lana lagu nafaqayni. Waxaan kusoo koobi doonaa tan oo ah miqdaaru nafaqa, inta laga rabo in lagu biilka in la siiyo ay tahay. Laysa lihadihi nafaqati xaddun tuqadaru bihi ila alkifaaya. Ma jira baa la yidhi biilkan aan ka warramayno xad loo xadeeyo la yidhi intaa waa in la siiyo. Walkifaayatu takunu xasaba alcurfi, waxay noqonaysaa baahidani waxaa yani in meesha laga dhaqaaqaya ama meesha muxuu ahaaye biilkani aan ka hadlayno cid walba sida loo jaangoynayo waxay ku xidhnaanaysaa curfiga iyo dhaqanka iyo caadada. Dimna daaqati almunfiq, iyadoo la ilaalinayo qofkani wax biilinaya xaaladiisa au yahay ee maaliyadeed. Qaala Allahu caza wajal: liyunfiq, ha bixiyo oo ha biiliyo, duu sacatin, ku loo waasiciyey, min sacatihi, waxa eebba u waasiciyey. Ha dee kii loo waasiciyey ha u waasiciye weey, kii loo waasiciyey loo furay inuuna dadka ku cidhiidhyin, faamiligiisa, dadkiisa iyo cidday waajib ku tahay o dhan inuuna ka cidhiidhin. Waman qudira calayhi risquhu, kii lagu cidhiidhiyey een wax badan haysana, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allahu, Ilahay wuxuu siiyo Alla ku ogyahay una ha bixiyo, intay doontaba ha noqotee. Laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaah ma kalifo oo kuma mashaqeeyo oo kuma waajibiyo nafna ilaa maa aataaha, intuu siiye uun maahine. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran, Ilaahay culays kasta dabadii wuxuu keenay fudayd. Ha oo kaa lagu cidhiidhiyey inta Alla ku ogyahay un hadduu nafaqeeyo bixiyo, Ilaah waa u ballaadhin doonaa. Ha laakiin hadduu isagoo caydhnimo kale isa sii saaro oo intii yarada Alla ku ogaa oo inkaa sii jarjaro, dee xagga kale unbaa laga jarjari. Maarka hal tasiiru hadihi nafaqatu daynan cala alasli idaa faata waqtuha? May ku noqonaysaa dayn haddii Qofkii waajibka ay kugu ahayd, waktigii ay waajibka kugu ahayd aad sidii la rabay u bixin weydo ood u siin weydo, ma waxay kugu noqonaysaa dayn? Waxaa la yidhi: laa tasiiru nafaqatu lfuruuci bimudiyi zamani daynan cala almunfiq. Laa tasiiru, noqon mayso, nafaqatu lfuruuc, biilkan la siinayo caruurtu, bimudiyi zamaani daynan cala almunfiq, kii bixinayay dayn ku noqon mayso haddii waktigeeda au bixin waayo. Liannaha muwaasaatun min alasli lifuruucihi. Waa muwaasaat, waa yani ilaalin iyo dhaqaalayn oo asalkii au ilaalinayo ilmihiisii. Fahiya laysa tamliikan lixaqin mucayan, xaq oo maxaanku dhahday gaar ah ma aha, walaakinaha tamkiinun lahu bidaafici silati alqurba, inuu ilaaliyo ilmihiisa iyo carruurtiisa ilaaliyo uun bay tahay. Muxuu ahaa wax oo haddii maalinkeeda ay dhaafto waajib ay ku tahay inuu soo gudo, oo maalinkaa biilkayga ima siina, waa inaad ii soo guddo la odhanayo ma aha baa layidhi. Ay yatanaawalu xaajatahu min annafaqa, xaajadiisa, baahidiisa wuxuu ka qaadan nafaqadaas. Fa idaa marat alxaajatu, waktigii haddii laga gudbo, walam yasha, oo au u baahan waayo, an yasudaha, loo baahan waayo in la daboolo amase la bixiyo, bima qad makkanahu alaslu minhu tacafufan aw nisyaanan aw gayri dalika, faina dimata abiihi laa yucqal an tanshagila bidaynin liwaladihi muqaabila alxaajati alatii tacafafa waladuhu canha. Wixii ilmihiisu au ka dhowrsaday ama au weydiisan waayey waktigii loo baahnaa, ilmuhu dee ku noqon mayso waalidka dayn ku noqon mayso. Ow shaqala canha aw nasiyaha xataa faata waqtuha. Masalan, waktigii au odayga waajibka ku ahaa inuu ilmihiisa wax siiyo ayaa wakhtiyaal qaarkood ayaa odaygii au siin waayey ilmihii wax, ama ilowsha noqotaya, ama maalin maalmo meel kale au ku maqnaa noqotaya, ama maalin meel kale laga casuumay noqotaya, siday doontaba ha noqotee, wixii waajibka au ku ahaa odaygii ayaa maxaan ku idhahday maalmaha qaarkood la dhaafay. Marka waladkii ma kusoo dallici karaa oo ma odhan karaa maalmahaas dee ileen adiga ay biilinaye oo waajib ay kugu ahayde, isii muxuu ahaa wixii maalmaha aan cuni lahaa ee biilkaygii, ma odhan karaa? Maya, dabcan wax saxa ma aha, wax dhici karana ma aha. Waxa weeyaan kolka horeba dee carruurtiisa u ilaalinaya unbay ahayde, ma garanaysaa in la yidhaahdo waalidkiibaa qaan au waladkii ku leeyahay ma dhici karta, leannu sidaan xagga dambe ku arki doono, anta wa maaluka liabiik ayaan arki doonaayo, adig iyo xoolahaagaba dee aabbahaabaa idin leh. Oo inkastoon macnayn doono xadiiska, haddana waxa weeyaan waa sidaas oo aabbihiibaa daynsan oo ilmihiibaa dayn ku leh, wax dhici kara ma aha. Hada huwa alaslu wa huwa alxukmu cindamaa takunu alumuuru bayna alawlaadi wa abiihim jaariyatan calaa sunaniha abiiciya. Wax walba kolkuu sida dabiiciga ku socdo waa sidaas oo wanaaggaa iyo ilaalintaas unbay ahaanaysaa. Fa ama idaa waqaca khilaaf, khilaaf hadduu yimaado, tadakhala alqaadi, qaadigii baa soo faragelini, bisababihi fiima baynahum, khilaafka sababtii ayuu usoo faragelini. Wa farada alqaadi cala alabi nafaqatan mucayana, nafaqa uu eegi, xaaladda aabbaha la eegi, waxbaa loogu waajibini markaas. Aw adina lilawlaadi an yastaqriduu calaa dimmati abiihim qadran mucayanan min almaal, ama aabbaha ayaa awlaaddii baa la odhanaya amaahda aabbahana lagu leeyaha la odhanay. Ha, ma arkaysaa? Aw alqadri aladii yaxtaajuuna ilayhi, ama inta ay u baahan yihiin baa looga xadayni oo looga qori. Fa ina hadihi nafaqa tusbixu daynan bidimati alwaalid, taasi iyadu dayn bay ku noqoni, leannu qaadigii baa soo dhex galay, waa loo xakumay, waxaasi waa xukun qaadi markaas. Ha, idaa faata waqtuha walaa tasqudu bimudiyi zaman, taasi kaama dhacayso, waalidkii waa lagu leeyahay kol haddii arrin loo xakumay ay tahay oo maxkamadi xakuntay, liannaha qad aalat bixukmi alqaadi, qaadiga xukunkiisa ayaa waxay ku noqotay ilaa tamliik, mulkin au leeyahay oo la mulki siiyey ilmaha, waxaa la siiyey ciddii bixin lahaydna lagu xakumay, waalidkii lagu xakumay, bacda an kaanat mujarada muwaasaatin wa tamkiin. Intii hore waxay ahayd un ka warhayn iyo ilaalin iyo muxuu ahaa carruurtiisi u haystay ahayd, laakiin waa la iskhilaafay oo waxa weeyaan waxba ima siinayu yidhi oo ilmihii baa soo cawday, waa loogu waajibinay. Sayidna Cumarna saasuu sameeyey oo waxa weeyaan au ku waajibiyey carruur loo soo dacwooday oo biil la'aan looga soo dacwooday aabbihii, bal waxa weeyaan kuwii u dhowaa oo adeerkii iyo ilma adeertii ayaa la sheegay xataa inuu muxuu ahaa iyaga ku waajibiyey wax. Bal waxa weeyaan haddii la waayo buu yidhi cid u soo dhow, kuwa ugu soo dhow casaba ahaan Ayaan waajib kaga dhigi buu yidhi inay ilmaha ilaaliyaan. Ma garanaysaa? Marka inuu ilmo meel uu ku dhaco, cidla ah ku dhaco, wax saxa ma aha, diinteenuna ogoshahay ma aha. Waa in mas-uuliyaddiisa meel la saara caruurta oo ay muxuu ahay wixii dee meel loo waayana dowladdiibaa maaragtay ayaa ka mas-uula markaas ha oo ilaalinaysa noloshooda iyo wixi ay ku noolaan lahaayeenba. Marka maanta waxaan halkaasaan ku joojinaynaa oo ah mawduuca aabbaha inay waajib ku tahay caruurtiisa inuu ilaaliyo, iyo tii ka horeysa oo qofku inuu naftiisa dee uu ilaaliyo oo isagu uu naftiisa kaga bilaabo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Jazaak Allah.